Dadki is aruursada oo dhahaaya hadda maanta aniga waxaan rabnaa Etoobiya. Etoobiya ma rabno haddaan ma ula caddahay. Waxaanu kurima AMISOM ku timid, AMISOMtin way baxaysaa, aniga dalkeena xafidinayno.
Waa dad aan isleeyahay dabadhilif dalka Soomaaliya inay dumiyaan rabo. Waa dad isleeyahay runtii ma ka xishoonayo, kamana xishoon doona waxyaabaha dadku dhaqmaya. Saas aawadeed waxaan leeyahay fiiro gaar ah loo yeesho ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxaan leenahay madaxweyne. Dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya dad walaalaha naga ee waaye. Dowladdanada ayadaa og qofay heshiis la gelayso. Haddee doonto dowladda Masar heshiis la geli kartaa, haddee doonto dowladda Etoobiya heshiis la geli kartaa. In oo la siyaasadeeyo oo laisku diro ummadda oo si kale loo qaato.
Soomaaliya ma waxa ay noqotay garoon ay ku hardamaan quwadaha shisheeye? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma waxa ay qaadatay go-aankii abid ugu saxsanaa oo ay ku difaacayso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mase waxa ay qaadatay go-aan saaray toobiyaha khaldan oo u horseedaya ummadda Soomaaliyeed qalalaase, burbur iyo kala tag hor leh? Maxay yihiin dalalka saameynta xoogan ku leh khilaafaadka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya? Dowladda Jabuuti ma waxa ay ilaashanaysaa danaheeda dhaqaale, mase go-aanada ay qaadatay waxa ay ugu hiilinaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya? Barnaamijkeena Gunta Xogaha waxaynu maanta si gaar ah ugu eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhinacyada saameynta ku leh khilaafkan taagan. Khilaafkan waxa uu noqday mid si weyn looga hadalhayo Geeska Afrika. Sidoo kale dowladaha caalamka ayaa si weyn u hadalhaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda labada dal waxa ay baraha bulshada isku mariyeen hadallo kulkulul oo ay isugu jawaabayaan, isla markaasna waxa uu midba kan kale ku eedeynayaa inuu hortaagan yahay in heshiis buuxa la gaaro. Xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shareertay, waxayna Itoobiya si weyn uga xumaatay markii dowladda Masar ay maalinimadii Talaadada ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dejisay shixnado hub ah oo ay ku taageerayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo saacado gudahood qabtay shirar jaraa'id oo isdaba joog ah ayaa sheegay inay Soomaaliya u hureen naf, maal, dhiig iyo wax walba oo ay awoodeen, balse ay yihiin dad abaalawayaal ah. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya inaysan marnaba Itoobiyaanku ilaawi doonin dagaalkii dowladii kacaanka ee Soomaaliya kusoo qaaday sanadii 1977-dii oo iminka laga joogo muddo ku siman 50 iyo dhowr sano. Ma jirin dhanka Soomaaliya wax jawaab ah oo ay ka bixisay hadallada wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta la kulmay dhigiisa Masar Mustafa Madbuuli waxa ay si weyn uga wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal, xiisada gobolka iyo sidii Masar kaalin muhiim ah ay uga geysan lahayd amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Masar ayaa sheegay inay ka go-an tahay taageerada Soomaaliya, ayna laba taabtaan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaalida. Waxa uu intaasi ku daray inay imika dowladda Masaaridu muhiimad gooniya siinayso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlay xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay inay dowladda Jabuuti diyaar u tahay inay Itoobiya siiso maribiyo dikad ah oo ay 100% iyadu maamulanayso. Wuxuuna carabka ku dhuftay magaalada Tajora oo 100 kilomitir u jirta xuduudda Itoobiya, isla markaasna leh waddo horey loo dhisay oo ku xiraysa Itoobiya. Dhanka kalena baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyaguna maanta yeeshay kulan ayaa si weyn u taageeray mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna xubno ka mid ah baarlamaanka oo warbaahinta la hadlay ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan nahay Soomaaliya, waxaan leenahay madaxweyne. Dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya dad walaalaha naga ee waaye. Dowladdanada ayadaa og qofay heshiis la gelayso. Haddee doonto dowladda Masar heshiis la geli kartaa, haddee doonto dowladda Etoobiya heshiis la geli kartaa.
Waa dad aan isleeyahay dabadhilif dalka Soomaaliya inay dumiyaan rabo. Waa dad isleeyahay runtii ma ka xishoonayo, kamana xishoon doona waxyaabaha dadku dhaqmaya. Saas aawadeed waxaan leeyahay fiiro gaar ah loo yeesho ummadda Soomaaliyeed.
Dadki is aruursada oo dhahaaya hadda maanta aniga waxaan rabnaa Etoobiya. Etoobiya ma rabno haddaan ma ula caddahay. Waxaanu kurima AMISOM ku timid, AMISOMtin way baxaysaa, aniga dalkeena xafidinayno.
Daawada, sidee u aragtaa mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya? Ma waxa ay ku taagan tahay wadadii ay ku ilaalinaysay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mase waxa ay saaran tahay wadadii kala qaybinta, burburka iyo qalalaasaha hor kale u horseedi lahaa ummadda Soomaaliyeed? Fadlan nala wadaag aragtidaada, muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Waad mahadsantihiin.